Dowladda federaalk oo qaaday tallaabo dabka ku shiday dagaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, xiisad taagan, shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kismaayo, xildhibaano iyo xubno kale oo wufuuda uu kusii qulqulaya magaaladaasi xilliga uu bilaabanayo shirka wadatashiga ee Axmed Madoobe uu la yeelanayo xildhibaanada labada aqal, iyo warar kale oo Kismaayo dhaqdhaqaaqa ka socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno marka hore, intaynu Kismaayo aadin, magaalada Muqdisho guddi ayaa looga dhawaaqay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale qaaday tallaabo kale oo dabka kusii shidaysa Axmed Madoobe dagaalka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka ee diidan in doorashooyin qof iyo coda xilligan dowladdu ay go-aan ka gaarto. Guddigan ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la shaaciyey ayaa waxa ay qabanayaan xeerarka doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada iyo ururada, iyaga oo ay diyaarinayaan sharciyada la xiriira doorashooyinka dalka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga dhigay guddiga, waxaana ay yihiin xubno ka kooban ilaa iyo 15 xubnood, iyaga oo kasii shaqeynaya diyaarinta doorashooyin qof iyo cod ah oo dalku u aado. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid ka caraysiinaysa madaxda mucaaradka ah iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland iyo Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa nidaamka doorasho qof iyo coda ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee lagu aadayo dalka ama uu u jihaysanayo. Nidaamkan ayaa ah mid looga dhawaaqay shirkii golaha wadatashiga qaran ama kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey, kaasi oo loogu dareerayo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka hortegay ayaa si lamid ah sidaasi waxa uga codsaday baarlamaanku inay meel mariyaan sharciyada doorashooyinka dalka oo ay ku jiraan nidaamkii xisbiyada, tii doorashada iyo sidoo kale nidaamyada kale ee guddiga doorashooyinka ay qeyb ka yihiin. Dhanka Kismaayo haddii aynu u laabano, waxaa xalay ka dhacay magaaladaasi kulan casho sharaf ahaa oo madaxweynaha Jubbaland uu u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee jooga magaalada Kismaayo. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadana ilaa iyo maanta shirka uu furmo, iyada oo warar hordhaca oo aynu helayna ay sheegayaan in la sugayo xildhibaano kale oo ku maqan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo saacadaha soo aadan la filayo inay gaaraan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhanaa dowladda dhexe, waxaana uu wadaa qorshayaal la xiriira sidii kulankan wadatashiga ah uu uga furmi lahaa magaalada Kismaayo. Kulankan waxa uu la qaadanayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale sida uu sheegay ama war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay, kulankan waxaa qeyb ka noqon doona bulshada rayidka ee magaaladaasi Kismaayo ku sugan xubno matalaya. Mucaaradka jooga magaalada Kismaayo ee diidan Axmed Madoobe ayaa qaaday saacadihii ugu dambeeyay tallaabooyin la xiriira in ay diyaariyaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira ama kasoo horjeeda dhanka maamulka Jubbaland hoggaankeeda tallaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda dhexe ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo, balse waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo la xiriira Kismaayo shirar ka furmaya saacadaha soo aadan. Wararka hordhaca ah ee ilaa iyo hadda la hayo ayaana tibaaxaya in magaaladaasi uu shirkan ka furmi doono gelinka dambe ee maanta, haddii ay soo gaaraan duhurkii maanta ama xilliga hore ee maanta xildhibaanada la filayo in magaaladaasi ay gaaraan. Waa suurtagal in kulanku uu dib u dhaco oo uu gaaro ilaa iyo beri haddii xildhibaanada la sugayo ay ku daahaan ama ay kasoo daahaan magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin deg deg ahaa oo la xiriiray in uu go-aan ka gaaray doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda dhexe ay ku dhawaaqday in la aadayo, waxaana uu u yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka uu hogaanka u hayo ee Jubbaland. Xildhibaanada intoodii ugu badneyd waxa ay gaareen magaalada Kismaayo hadday ku sugan yihiin. Xalay ayuuna kulan la qaatay, kulankaasi oo loogu arrinsanayay arrimo dhowra oo ay la xiriirto doorashooyinka ay doonayaan Jubbaland inay aadaan, walow mucaaradka maamulkaasi ay diidan yihiin hanaanka ama habka uu wax ku rabo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee uu ku doonayo in uu u aado doorasho dadban oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. 2019-kii ay ahayd markii sidan oo kale markay isku dhaceen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe u aaday doorasho deg deg ahayd Oo uu kusoo laabtay isaga. Khilaaf dheer oo soo jiitamaya muddo kadibna waxaa dowladdii dhexe ee xilligaasi jirtay ay ku qasbanaatay in ay u fasaxdo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe mar kale uu kusoo laabtay, iyada oo muddo kooban oo sanado ah la siiyey. Taasi ayaana ka dhigtay in aan weli Jubbaland aysan ka dhicin isbeddel kale ama doorasho kale. 2019-kii waxaa hadda laga joogaa 5 sano, waxaana sanadkii lixaad u bilaabanaya Axmed Madoobe kadib doorashadaasi. Waxa uu doonayaa markan in uu si deg dega ku aado doorasho dhacda inta sanadkan uusan dhammaan, sida qorshuhu yahay, marka kulamo uu la qaato xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ku sugan magaalada Kismaayo ayaana wada dhankooda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana xubno kasoo jeeda dhanka maamulka Jubbaland ay diideen guddigii doorashada ee lagu dhawaaqay ee kasoo baxay dhanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan oo ah mid ku meel gaar ah ayaana waxaa kasoo horjeestay xildhibaano kamid a kuwii Gedal lagu soo doortay ama halkaasi kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya, waana wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Waxa uu sheegay in waxa la dhoodhoobay ay tahay tallaabada ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan dowladda dhexe ay qaaday ayaana dabka kusii shidaya khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland ee sida gaarka ula xiriira dowladda dhexe. Khilaafkan ayaa ah mid labada dhinac ay isku garabsanayaan, waxaana uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriira in guddiyada doorashada ee kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya loo xilsaaray labadiisa aqal inay ka shaqeeyaan ama ay diyaariyaan doorashooyinka ururada iyo sidoo kale guddiyada doorashadaba ay muran ka keeneen ama ay dood adag ka keeneen qaar ka mid ah xubnaha ka aragtida duwan dowladda dhexe sida hadda ay wax u wado. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameysay gobolka Mudug qeybo ka mid ah ama koonfurta gobolkaasi. Waxaa diyaaradaha dagaalka duqeymo ay ka geysteen deegaano hoostaga koonfurta Mudug, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaaleysanayeen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa halkaasi saaka ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadkaasi lagu sii baacsanayo, iyada oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee jooga deegaanadaasi ama ka dagaalamaya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee argagixisada halkaasi ku dhuumaaleysanaysa looga saarayo. Wararka aynu hayno hadda ama hordhac ah ayaa sheegaya in duqeymaha lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana lala beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo si gaar ah ay ugu ahayd gabaad. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaana ku wajahaya koonfurta Mudug iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah dagaalo adag oo kaga imaanaya dowladda dhexe ciidankeeda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya.